Dhibta kugu ilaawe, ala qalbi aan dhayaysa, dhibta kugu ilaawe.
Wiil lagu magacaabi jiray Faysal oo saaxiib dhow la ahaa Ibraahin ayay Hani markii dambe u sheegtay arrintii, kuna wargelisay in ay aad u jeceshahay Ibraahin, islamarkaana aysan garanayn hab ay ugu bandhigato. Hani ayaa ka dalbatay wiilkii Faysal ahaa inuu arrinkaa ka caawiyo, islamarkaana dhibaatada haysata iyo jacaylka ba'san ay u qabto u sheego Ibraahin. Faysal ayaa Hani ka farxiyey, islamarkaana ugu jawaabay: Hani abaayo, waxba ha murugoonin, aniga gabar saaxiibtay ah, marna walaashay, marna aynu meel ka wada shaqeyno ayaa tahay, arrintaasna aniga ayaa kaa caawinaya. Ibraahinna waa aniga saaxiibkayga qaaliga ah, waxbana igama diidayo, aniga ayaana habeen dambe kuugu keenayo hoygaaga. Waayahay iyo waayahay ayaa lagu kala tagay. Gabadhii Hani ahayd ayaa shaqada kasoo rawaxday iyadoo aad u faraxsan. Habeenkii oo dhan ma aysan seexan, iyadoo sugayso jawaabta kasoo yeeri doonta Ibraahin. Ibraahin oon arrinkan waxba ka ogeyn ayaa gelinkii dambe soo galay shaqada. Kadibna waxa ay wada kulmeen oo ay wada sheekaysteen wiilkii Faysal ahaa oo ay saaxiibada ahaayeen. Faysal ayaa Ibraahin ku wargeliyey in ay gabadha Hani ah aad u jeceshahay, islamarkaana doonayso in uu xiriir jacayl la bilaabo. Ibraahin ayay arrinkaas macquul la noqon weysay, waayo Ibraahin ma uusan islahayn gabadha Hani ah ayaa wax dareen kuu qabta. Faysal ayaa ugu dambeyntii Ibraahin ku qanciyey inuu wax ka qabto jacaylka ay u qabto Hani, islamarkaana la sameeyo xiriir jacayl. Ibraahin oo yaaban ayaa markii dambe yiri: Waayahay, waa aan la qabanayaa. Hani waa gabar walaashay, marna saaxiibaday ah, isku meelna waa aynu ka shaqaynaa, mana xumayn karo. Faysal ayaa yiri: Waayahay saaxiib, waan kaa filayay sidan inaad warkayga diidayn, waan ogaa. Hani waa gabar fiican, waxaana laga yaabaa jacaylka iyadu maanta kuu qabto mid ka daran inaad adigu u qaado. Ibraahin oo dhoola cadaynaya ayaa yiri: Bal waayahay, waa adduunya, wax kasta way dhici karaane, waynu arki doonaa halka ay sheekada ku dambeyso. Wiilkii Faysal ahaa ayaa durbadiiba telefoon usoo diray Hani, isagoona ugu bishaareeyey in ay niyadeeda dejiso, islamarkaana uu Ibraahin wax walba aqbalay, kuna wargeliyey in uu caawa hal saac ugu keenayo guriga si ay u wada sheekaystaan. Gabadhii Hani ahayd ayaa farxad kala badbadatay, uguna jawaabtay Faysal: Faysal aboowe, waxaa tahay walaalkayga qaaliga, marna saaxiibkay aan ku dhaarto, aad baad u mahadsan tahay, garab ayaad isiisay, anna maalin maalmaha ka mid a ayaan garab ku siin doonaa, abaalna waan kaaga hayaa arrintan. 1001 jeer ayaad mahadsan tahay aboowe, aad baad iiga farxisay. Faysal ayaa yiri: Hani abaayo, waan isku leenahay, dad walaalo ayaynu nahay, mahadsanid iyo adaa mudan ayaa lagu kala tagay Hani iyo Faysal. Habeenkii ayaa waxa uu Faysal Hani guriga ugu keenay wiilkii Ibraahin ahaa, isagoona yiri: Haye Ibraahin, waa idinkaa dad isku cusub ma tihiin oon isbarayo, waan idinka sii tegayaa ee kheyr ayaan idiin rajaynayaa, sheekadu ha idiin macaanaato. Hani iyo Ibraahin ayaa Faysal ugu jawaab celiyey hal mar: Waad mahadsan tahay. Hani iyo Ibraahin ayaa markiiba sheeko iyo kaftan iyo qosol isugu dhaqaaqay. Sheekadu waxa ay socoto, waqtiguna uu isguro. Ibraahin ayaa markii dambe waxaa ku dhashay dareen jacayl oo xooggan uu u qaaday gabadhii ahayd Hani. Hani qudheedu waa ay ku faraxday jacaylka xooggan ee uu u qaaday Ibraahin. Waxay sheeko socotaba wiilkii Ibraahin ahaa ayaa markii dambe usoo bandhigay gabadhii Hani ahayd in ay nolosha wada qaybsadaan, islamarkaana muddo dhowr biloodoo yar kadiba uu doonayo Ibraahin in uu guursado Hani si ay nolosha macaankeeda u wada qaataan. Hani ayaa ku faraxday arrinkaasi, aadna u soo dhaweysay. Ibraahin ayaa Hani ka dalbaday in ay ballan iyo axdi adag ka qaado, islamarkaana ay ballan uga qaado in ay nolosha wada qaybsanayaan, qof kalena aysan ka raacaynin. Hani ayaa ku tiri: Waad igu og tahay aboowe, waana igu ballan arrinkaasi. Ibraahin iyo Hani oo ahaa lamaane aad isugu faraxsan ayaa sheekadoodii halkaa kasii watay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii Hani ahayd waxa ay go'aansatay in ay shaqo u raadsato mid ka mid ah TV-yada maxalliga ah ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Xarunta TV-ga ayaa waxaa maamul ka ahaa wiil lagu magacaabo Cabdiqaadir. Gabar Hani saaxiibteed ahayd oo lagu magacaabi jiray Iqra ayaa Hani la kulansiisay maamulihii TV-ga si uu shaqo u siiyo, islamarkaana ay u wada hadlaan. Gabadhii Iqra ahayd ayaa isbartay Hani iyo wiilkii Cabdiqaadir ahaa ee maamulaha xaruntaasi ka ahaa. Kadibna Hani ayaa guda gashay in ay u sheegato danteeda Cabdiqaadir.
Iyadoona ku wargelisay in ay shaqo doonayso, jeceshahayna in ay TV-ga isagu maamulka ka yahay ka shaqeyso. Cabdiqaadir ayaa soo dhaweeyay kuna wargeliyay Hani in ay isbuuca dambe howlgalayso, shaqadeedana bilaabanayso, inta ka horeysa ay taleefanka ku wada xiriiri doonaan. Hani ayaa iyadoo faraxsan kuna qanacsan in ay halkaasi ka shaqeyso hoygeeda usoo noqotay. Xilli habeen ay tahay ayna wada joogaan Hani iyo jacaylkeedii Ibraahim ayaa waxaa taleefan soo diray wiilkii Cabdiqaadir ahaa. Waxaa ka qabatay gabadhii Hani ahayd. Cabdiqaadir waxa uu Hani ku wargeliyey in uu taagan yahay guriga ay degan tahay banaankiisa, uuna doonayo in uu hal mar arko si uu arrin ugu sheego. Gabadhii Hani ahayd oo yaaban waxay samaysana la, maadaama uu jacaylkeeda Ibraahim guriga la jooga, ayaa ku tiri, bal waayahay, wax yar isug, waan soo baxayaa. Hani ayaa jacaylkeedii Ibraahim ku wargelisay, Ibraahim gacaliye, wax yar ii dulqaado, isla hadda ayaan kuusoo noqonayaa. Ibraahim ayaa ugu jawaabay, waayahay macaanto, waa aan ku sugayaa ee iisoo dhaqso. Gabadhii Hani ahayd ayaa durbadiiba soo dhaqaajisay iyadoo soo aaday guriga banaankiisa, halka oo uu ku sugayay wiilkii Cabdiqaadir ahaa. Cabdiqaadir ayaa Hani usoo bandhigay arrin aysan ka filayn, taasoo ahayd in uu doonayo in uu Hani guursado. Hani ayaa ka fajacday arrinkaasi, uguna jawaabtay Cabdiqaadir, maxaa dhacay aboowe, maxaase isbedelay? Ma shaqada aan kuusoo doontay beddelkeeda ayaad nolosheeda igu xujeynaysaa? Anigu kuma fahmin. Cabdiqaadir ayaa la soo booday, maya maya abaayo, anigu sidaa kama wado, xumaana ha ii fahmin. Maalinkii aan ku arkay oo indhaha aan ku saaray ayaan kaa helay, jacayl xad dhaafana waan kuu qaaday, waxaana doonayaa in aan nolosha kula qaybsado. Hani oo yaaban ayaa ku tiri, arrinkan ma aanan kaa filayn, kadis ayay igu noqotay, balse waa aan kasoo fikirayaa ee berri igu soo warceli. Waayahay waayahay ayaa lagu soo kala tagay Hani iyo Cabdiqaadir. Hani ayaa durbadiiba soo noqotay iyadoo uu gacaliyaheeda Ibraahim guriga ku sugayay. Ibraahim gacaliya, iga raali noqo, waa aan kaasoo habsaamay. Ibraahim ayaa ugu jawaabay, maya macaanto, waxaasi waxba ma dhibaan, intaa iyo inka badanba waan ku sugi karaa. Halkii ayaa sheeko laga sii waday Hani iyo gacaliyaheedii Ibraahim. Waagii markii uu baryay ayaa waxaa Hani soo wacay wiilkii Cabdiqaadir ahaa. Haye Hani, see tahay abaayo? Anigu waan fiicanahay, alxamdulilaah. Haye, maxaad jawaab ii haysaa? Hani ayaa ugu jawaabtay, anigu hadda la joogo wax jacayl ah kuuma qabo, balse horumarka iyo hamigayga aan tiigsanayo si aan u gaaro ayaan kaaga aqbalayaa in aan nolosha kula qaybsado. Waayahay. Cabdiqaadir ayaa aad ugu farxay kuna yiri, aad baad u mahadsan tahay abaayo, wax walba oo hamigaaga ahna aniga ayaa kuu fududayn doono kuna gaarsiinaya halka aad doonayso. Hani ayaa waxa ay ka fikiraysay sidii ay arrinkan ugu bandhigi lahayd jacaylkeeda Ibraahim, iyadoona horay wacad ooga qaaday. Hani ayaa ka fikiraysay sida ay arrinkani ugu bandhigi lahayd jacaylkeeda Ibraahim, maadaama ay horay jacaylkeeda Ibraahim ballan ugu qaaday, laguna ballamay in ay nolosha wada qaybsadaan. Hani qudheedu aad ayay u jecleyd Ibraahim, balse Hani ayaa go'aansatay in ay jacaylkeeda Ibraahim waxba u sheegin, islamarkaana ay xiriirka u jarto, si tartiib tartiib ahna liifada ugu gaabiso. Sidii ayay yeeshay. Wiilkii Cabdiqaadir ahaa iyo gabadhii Hani ahayd ayaa maalinkii dambe wada kulmay, iyagoona ka wada hadlayay halkii ay wax ka bilaabi lahaayeen, sidii reerka arrinta loogu bandhigi lahaa iyo xilligii ay wax u hagaagi lahaayeen. Wax sheeko dheer lawadaba oo lawada gorfeeyay xaajada. Markii dambe waxaa go'aan lagu gaaray in waalidka arrintii loo bandhigo, deetana guurka iyo qabanqaabadiisa la galo. Hani ayaa waalidkeeda arrintii u bandhigtay, waa ayna ka aqbaleen. Sidaasina waxaa lagu gudagalay in la qabanqaabiyo xilligii guurka la qaban lahaa. Wiilkii Ibraahim ahaa oo jeclaa gabadhii Hani ahayd oo yaaban oo horeyna dhowr jeer taleefon ugu soo diray Hani, islamarkaana ka arkay isbeddel weyn, ayaa yiri, Hani, maxaa dhacay abaayo? Maxaad aniga sidaan iigu galaysaa? Maxaadan taleefanka iiga qabanaynin? Hani ayaa ugu jawaabtay, waa mashquulsanahay aboowe, iga raali noqo. Teeda kale arrin ayaan doonayay in aan kuu sheego, arrinkaas oo ah anigu wiil kale ayaa jiray oo uu xiriir hoosaada naga dhexeeyey, intaan adiga ku baran ka horena aan sheekeysan jirnay. Wiilkii ayaa waxaan wada sameynay meher qarsoodi ah, haddana uur ayaan leeyahay. Marka aboowe iga raali noqo, xaaladana sidaas ayay u jirtaa, iskana kay ilow. Wiilkii Ibraahim ahaa ayaa arrintaasi waxa ay ku noqotay mid filan waa ah. Hani, maxaa dhacay abaayo? Maxaad markii hore jacayl iigu abuuraysa haddaad sidaan ii galayso? Nafsigayga kama baqaysid miyaa? Iyo ereyo kaloo calaacal ah ayuu Ibraahim israaciyey. Hani oo qudheeda hoos ka ilmeynaysa, go'aanna ku gaartay in ay xiriirka u jarto wiilkii Ibraahim ahaa, ayaa ku tiri, Abow, isku day hadalkayga in aad fahanto, hadda wax aan kuu qaban kara ma lahan. Ibraahin ayaa ku yiri Hani, wax walbo aad tahay waan kugu qaadanayaa ee fadlan saas hay dhihin. Ibraahin, hadal ha igu daalinin, waan ku baryayaa aboowe, ifahan, iska kay iloow, xiriirkeenana halkan ayuu ku egyahay, maanta kadibna ha isoo wicin. Ibraahin ayaa waa cusub ku baryay, wax uu sameeyana garan waayey. Ugu dambeyntii wiilkii Ibraahin ahaa ayaa isaguna go'aan qaatay, go'aankaasi oo ku aadan in uu guursado gabar kale oo ay isku dhawaayeen aadna u jecleed isaga. Hani iyo Ibraahin layskama warqabo, ileen waa dad uu arooskooda 2 maalin oo isku xigta dhici rabo. Wuxuu waqtigu isguraba waxaa maalin Khamiis ah dhacay arooskii gabadhii ahayd Hani iyo wiilkii Cabdiqaadir ahaa. Gabadhii ahayd Iqra ee saaxiibka la ahayd Hani ayaa soo wacday xilli habeen ah oo ahaa habeenkii ugu horreeyay ay Hani aqal gashay, kuna wargelisay in uu maalinka berri oo Jimco ah guursanayo wiilkii ahaa Ibraahin, islamarkaana guursanayo gabar kale oo Ibraahin aad u jeclayd. Hani arrinkaasi kama aysan nixin, waayo iyada ayaa xiriirkii jacayl ee ka wada dhexeeyey labadooda jartay. Sidaasna waxaa maalintii xigtay ku dhacay arooskii wiilkii Ibraahin. Lamaanahani ayaa qisadooda waxa ay kusoo gabagabowday sidaasi. Halkaasi waxa aad asxaabay ka garanaysaan in uu jacaylku ka weyn yahay calafka.
Awoodayda maahe haddii ay ayaan qudhaa ogoshahay naftaydani jacaylkaag inay ilowdo sawlinta caashaqa indhaha burqanayaan oohinkama dardaare, oohinkama dardaare. Sow aramidan qabo wahdiyo lurkeedan dadku igu ogaadeen intaanaase gebigeed ma baareen adkaysiga urkan adiga ku nugul.